Raggan dhallinyarada ah oo aad u jeedaan islamarkaasina sawiradoodu iga dambeeyaan waxay si toos ah u suurad xumaynayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku kacayaan ficilo markaasi suurad xumayna, iyagoona ciidamada suurad xumaynaya, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan muuqaalka ay iska duubeen raggan dhallinyarada ah. Waxaa rabaa inaan kuu soo gudbiyo muuqaalka ay iska duubeen raggan dhallinyarada ah oo ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse daawada, intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, lana wadaag hay-adaha ku shaqada leh in markaasi ay ka hor tagaan muuqaalada noocan oo kale ah ama ficiladan lagu suurad xumaynayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Raggan dhallinyarada ah waxay iska duubeen muuqaal markaasi suurad xumayn ah, iyadoona ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay matalayaan in ay yihiin Al-Shabaab, mid ka mid ah ayaana wata qamiiska markaasi ama astaamihii lagu yaqaanay Al-Shabaab oo afku u xiran yahay, halka midka kalena oo wato dariiska ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona qabanaya yarkan ku labisan dariiska, isla markaasina ay matalayaan in ay gowracayaan. Muuqaalkan ayaa wuxuu dhaliyay hadalhayn xooggan oo ku saabsan ficilka ay ku kacayaan raggan dhallinyarada ah, isla markaasina ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ku matalayaan in markaasi laga adkaaday ciidamadii dowladda, isla markaasina uu gowracayo nin ka tirsan Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaa haddii aan laga hortegin waxaa ka dhalan karta in markaasi ay dhallinyartan soo duubaan muuqaalo badan oo markaasi ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku dhiirigelinayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa dagaal adag waxay kula jiraan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasina waxay mudan yihiin in ciidamada la dhiirigeliyo, balse ma mudna in la suurad xumeeyo, isla markaasina muuqaalo markaasi in ciidamada looga adkaaday lagu matalayo lagu faafiyo baraha bulshada. Arrintan ayaa haddii aysan hay-adaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ka hortagin waxaa ka dhalan karta in markaasi dhallinyartu ay ku dhiirato in ay iska duubaan muuqaalo noocan oo kale ah, isla markaasina ay ku suurad xumaynayaan hay-adaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxaa ka dhalatay hadalhayn xooggan oo ku saabsan sida markaasi dhallinyartu ugu dhiiratay in ay iska duubaan muuqaalo markaasi ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ama ay ugu gafayaan laamaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore muuqaalo lagu suurad xumaynayay hay-adaha ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay dhallinyartii markaasi ku kacayay falalkaasi, iyagoona keenay cadaaladda, isla markaasina sharciga la tiigsaday. Balse dhallinyartan ayaa mudan ayagana in markaasi sharciga la hor keeno, isla markaasina laga wacyigeliyo ficilada markaasi ay ku kacayaan oo ay ku suurad xumaynayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Daawada ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, muuqaalka share gareey, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelkeena Galmudug Newsna kusoo bir, isla markaasi si aad u hesho muuqaalada maalinlaha ah ee aan halkani ku soo baahino.